Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Cabdifataax Cawil Cabdi oo arday Jaamacadda Hargeysa ka dhigtaa oo horena aan ugu wareysanay. Waxaanu jecelahay bal ugu horeyn in maadaama uu ku jiro sanadadii u dambeeyey ee qeybtan xanaanada xoolaha, bal waxaanu jecelahay horta sida uu uga faa'iideystay maanta, maadaama jaamacadihii la fasaxay cudurkan daraaddii, bal sida uga faa'iideystay hanaankan internetka.
Horta marka hore assalaamu calaykum dhammaantiin. Marka labaad horta Faysal waad mahadsan tahay. Jaamacadda sida laga warhayo dowladdu soo saartay fasax baa lagu jiraa 28 cisho hore iyo 28 dambe, walow ay macalimiintii iyo jaamacaddu ay halkoogii kasii wadaan oo ay noo sameeyeen program lagu soconayo oo ay macalimiintu ku soo dirayaan casharadii si xidhiidha oo si frequency xidhiidha oo ay maalin kaste macalinkii cashirkiisii la helayo. Taana mahaddeeda waxaa le dee jaamacadda iyo maamulka jaamacadda oo aan maalinna joojin dadaalkii ay ugu jiraan ardayda. Waa talabaad ee markaanu jaamacadda joognay iyo imika waa isku mid, walow waqtigii ka kooban yahay, laakiin intii kale dadka wacyigelintooda ayaan gelin doonaa insha Allah.
Waa hagaag. Maadaama aad ka mid tahay dhallinyarada had iyo jeer isxilqaama, bal horta waxaan ku arkaa iminka adigu waxaad xidhan tahay afxidhkii, markaa sideed ilaa intii la waday hawshaa ma xidhnay?
Haa Faysalo, waan xidhnaa ilaa maalintii ay dowladdu amarka soo saartay. Maaskaygana magaalada waan ku dhex maraa, golofiskaygana waan xidhnaa ilaa markaan wacyigelinta wado. Dadkana waan u sheegaa badanka inay maaska qaataan, xitaa haddii maaska la waayo dadkeena dawaarlayaashee tola inay u tolaan si ay uga gaashaantaan qofkan waxaan ka soo baxayo. Sidaynu ogsoonahay de xanuunkan waxa ugu fududa lagu kala qaadaa waa hindhisada. Hindhisadiina haddii uu qofka kale kusoo gaadhsiiyo si yaroo fudud baad ku qaadaysaa. Marka haddii uu maaskaada xidhan tahay wax badan baa seefgaroobaya inuu wixii yaraa khashinaadkii yaraa iyo wixii uu sankaaga iyo waxaada muhiimadda ugu koowaad waa taa. Golofiskan kale aan xidhanahay iminkana waxa weeye marka meel uu qof taabtay si seef ahaana ayuu ku yahay. Golofis haddaanad xidhnayn oo qof infected oo positive haddii uu taabtay, Ilaahay naguma keene, ood ka daba taabato, xanuunkii kuu gudbayaa oo dee gacmihii waxaad ku taabanaysaa wejigii, afkii, meel kaste. Sidaa daraaddeed waxaa muhiim oo aan dadkana ku waaninaa maalin kasta oon u taaganay si volunteer ah inay maaskana qaataan, golofiskana ay qaataan si ay uga hortagaan xanuunka. Haddii uu nagu keeno xanuunkan, sida adduunkuu sheegay, ka hortagunbuu leeyahay, ka dabatag male. Marka bulshada maalin kasta waxaan u sheegnaa si volunteer ah inay qaataan golofiska iyo maaska si ay uga hortagaan ayna ugu dhiirigeliyaan dadka kale. Marka waxaa dadkii la doonayaa inay
Hagaag, Cabdifataax, adigoo ka mid a dhallinyarada had iyo jeer volunteerka ah ee isku dayey sidii ay uga faa'iideyn lahaayeen wakhtigooda, dhinacna wax uga dhigan lahaa, jaamacaddoodiina sii wadan lahaa, xilliyada firaaqada ana isku dayaya sidii dadweynaha volunteer ahaan, maadaama aad tihiin idinku dhallinyaradii aqoon-yahanada, oo aqoon-yahanaduna waxay ka mid yihiin mujtamac kasta dee cidda ugu wanaagsan. Marka dadweynaha sidee uga dhaadhicisaan? Bal markii hore sidee u arkayeen, ilaa hadda se sidey u fahmeen? Halkeed kaga soo bilowda adugu xaafadiina iyo meheradihiina dadka saaxiibadaaya, bal sideed usoo waday volunteernimadaada?
Marka hore waxaan usoo waday horta markii xanuunkan la sheegay markii ugu horreysay, horta wax kasta horta marka naftaada ka bilowdo ayaa dadku dareemayaan. Markii hore nafteedan ka bilaabay, golofiskii maaskii waa qaatay. Markii labaad gurigayagii baan markii dambena aan talada iyo waxaan geeyey gurigii baan ku tashkiiliyey inay albaabka farxalka la hor dhigo, waxaan dhihi toosh iyo waxaan gacmaha lagu meedho, xaafadii ay yar kala fogfogaadaan, de walow aan la kala fogfogaan karin oo qolkii la wada seexanayo, laakiin inta macquulka la kala fogaado.
Markii labaad ee ku xigtay, markaan xaafaddii ka yimid, suuqii iyo mehradihii baan u yimid. Walow ay dowladda hoose soo saartay, anuuna ku sii adkeey, waxaan ku iri waa tale wanaagsan, aynu qaadano awaamirta dowladda hoose iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka si aynu uga hortagno xanuunkan faafidiisa. Waayo wadamadii adduunka ugu waaweynaa buu digada ka dhigay. Waynu arkaynaa quudiyaha adduunka. Maxaa bal inagoo 3 milyan oo yaryar maxaa u malaynaysa dadka? Markaa wacyigelintu aad bay imika way soo yar fahmayaan, waayo idaacadihii, telefishinadii qaranka si fiican maugu socdaan, dadkii way soo fahmayaan. Maalimihii ugu horreeyay waxa laga yaabaa inay dadku ku idhaahdaan waxaanaad wadaa waxa maaha, laakiin iminka dadkii wacyigoogii kor buu soo kacayaa, maasha Allah. Dee wayna dhegeysanayaan, qofkaad wax u sheegtaana wuu qaadanayaa. Ilaahay haynaga hayo xanuunkan aafadiisa.
Waa hagaag. Maadaama jaamacadihii matalan online-ka ku qaadataan, wakhti badan ayaa soo baxaya dhalinyarada. Markaa sideebaad bal wakhtigaagaasi aada uga faa'iidaysataa oo aad matalan duruustiila aad u qabataa, waxyaabihii kalena adigu maxaad ku dhamaysaa wakhtigaaga?
Horta marka hore, Faysalow, inagoo qaadanayna talooyinkan wasaaradda horumarinta caafimaadka, ma markaa danta weyn aan usoo baxa mise marka kale? Iminka horta totalis waaba joojiyey isku imaatinkii ardayda dhexdooda iyo suuqa imaatikoogii, waayo dan muhiima mooyaane wixii kale waan joojiyey. Waa talabaad ee markaan jaamacadda dugsiyadii wixii lasoo diro ayaan halkaana xaafadayda anoo jooga ayaan kala socdaa. Markastoo ay macalimiintu soo diraan assignmentkoogii, haddii noqoto casharadoodii, waxoogii oo dhan xaafadda dhexdoodan ku wadaa. Stay homekii waan qaatay. Markaan soo baxana wacyigelinun baan usoo baxaa iyo dan guud oo xaafadda u baahato baan suuqa ugu soo baxaa. Inta kale gurigaan jooga. Awaamirta wasaaradda iyo dowladda iyo guddida ka hortagga si wanaagsan waan usoo dhaweynayaa, waana fuliyaa wixii ka soo baxa.
Waa hagaag. Waxaad aragtay mararka qaarkood waxaad aad kula kulmaysaa suuqa matalan dad iyaku markii hore aan fahansanayn oo maanta raadiyooyadii ayaa aada loo dhegeystaa. Guddideennu waxa ay soo saaraan, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, heerka uu marayo xanuunkani iyo heerka dunida uu ka marayo intaba waynu dhegeysanaa. Dalalkeena jaarkaa waynu dhegeysanaa. Marka sidee ayaad is leedahay, maadaama ilaku Ilaahay weynu wanaagsano, weli waxba ma hayno badan, laakiin sidii aynu u xakamin lahayn, waayo ma laha cudurkani dawo, ma laha tallaal, ma laha awooddeena dhaqaale waad og tahay, waxyaabo badan guddida iyo dowladduba way soo saartay. Bal sideed u aragtaa qaadkan la hakiyey imika? Way iga su-aale, aad u qaadka ma cuni jirtay marka hore?
May, horta marka hore, Faysalow, maan cuni jira anigu, laakiin dee mujtamaceennii badankeedii baa cunayo. Qaadku qofuu ka maqanya ma jiro, laakiin waa marka hore xanuunkan horta ka hortag mooyaane dabatag ma leh. Markan uu soo saareen guddida ka hortagga ay yidhaahdeen qaadka waa la joojinaya, waa ta ugu muhiimsan, waayo qaadkii intaasoo gacmood baa taabanaysa. Waynu ka warhaynaa marka laga soo gooyo Etoobiya ee la keeno waddankeena, intaasoo gacmood baa taabanaysa. Qof kasta inuu iska baandheynayaa si dowladoo mid kasta uu iska bedelaya intuu taabto. Waxaasina waxay noqonaysaa markeedii hore isagoo qaadka hejintiisuba iska xumeed oo caafimaadkiisa ay xumaa, ayuu haddana imika waa xanuunkan inoo labeeyey. Markaa si aynu uga gaashaamano qaadka, horta marka ugu horeysa waanu soo dhaweynayna haddaanu shicibka nahay iyo civil society-ga. Markaa waxaan odhan lahayn dowladdu go-aanka ay qaadatay waanu ku taageersanay, waxaanu jeclaan lahayn inay fuliso, ay gacan adagna ku qabato wixii ay aragto. Waa talabaad ee qaadka dee si aynu ogsoonahay diiniya iyo sharciyanba waynu ka warhaynaa, walow ay ku mahadsan yihiin dee ganacsatada qaadka keenaysa. Waan dhegeysanayey ay yidhaahdeen annagu ka ugu horreeya joojinayanu nahay. Ilaahay iyagana halka ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo, iyo dadkaa dambe ee ka daba ganacsan jiray Ilaahay faraj khayr qaba ayaanu u rajeynaynaa. Laakiin waxaanu leenahay qaadku waa ka ugu muhiimsan ee laga qaban lahaa dadka, waayo waa affected oo waa ka ugu horeeya lagu kala qaadi karo. Ilaahay naguma keene haddii uu kiisas yimaadaan. Marka waxaan odhan lahaa qaadka si fiican bay dowladdu go-aanka waa go-aan aan kusoo dhaweynayno. Dadweynahan waxaanu sheegaynaa dee talooyinka inay qaataan oo ay 1 meter isku kala jiraan, sidaanu imika annaga iyo Faysal isku kala jirna gacanta kusoo taagayo. Waa talabaad ee inay mask iyo gloveska ay qaataan.
Waa inay 20 minute, 20 second ay gacmaha meedhaan sida WHO inoo sheegtay. Waa talabaad inay yar kala fogaadaan. Waa inay cuntooyinkii markaa ay qaadanayeen ay ku qaataan safari oo ay la tagaan guryahoogii, aanay ku cunin hudheelada. Dan muhiima ha u soo baxaan, hana iska daayaan. Walow imika rabaan baynu ku jirnaayo aroortii lama soo baxo, dadku badanku way hurdaan, habeenkii bay soo baxaan. Haddaan dan muhiima aanay jirin, guriga inaan la joogaan ku talin lahayn haddaanu nahay dhalinyarada, iyo in guriga la iska joogo, xaafaddiina loo wacyigeliyo, dadkeena tuulooyinka joogana la gaadhsiiyo awarenesska. Inkastoo
Waa hagaag. Weli si fiican ayaad wadaan maadaama aad ka mid tahay dhalinyarada dee waxbartay ee aqoon-yahanada ah ee dadka dhacsiinaya aan matalan waxba garanayne odhanaya matalan wixii waxa weeyaan aan weli aanu ka dhaadhacsanayn. Marka ugu dambeyntii bal maxaad dadweynaha hadalkaaga maqlaya, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana oo Jaamacadda Hargeysa dhigta, ku tabarucay sidii uu fariimaha uu u sii xoogeyn lahaa ay dirayaan wasaaraddeena horumarintu, bal maxaad had iyo jeer fariimuhuna ku celceliska ayay ku wanaagsan yihiin, bal maxaad dadweynaha aan weli golfiska xidhan ee qaarkood dadka markay arkaan ay matalan kuba jeesteesayaan maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegi lahaa horta Faysalow, xanuunkan COVID-19 ma aqaan horta dadku badankeedu wax kulan Islaam baa noho naguma dhaco. Sacuudi Carabiya oo uu nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ku hasan yahay, markii ugu horreysay 170 kiis baa lagu helay, intaasoo muslima oo dhimatay. Xanuunkan ma aqaan waa gaal waa muslim, bini aadamku wuxuu doonaa ahaado, shiico Islaam wuxuu doonaa ahaado, wuu ku dhacaya. Dadkiina horta marka hore waa inay aaminaan, bini aadamkuna diinta ku kala duwanaadaan iyo mabda ay haystaan jidhka qaabkiisu waa isku wada mid, ka islaamka ee ka gaalka isku wuxuunbaa ku dhaca. Dadkeena waxaa loo baahan yahay iminka waxa ugu badan mushkiladda marka aanu awarenesska wadno iyadoo rabadaan oon dadka wacyigelinayno, waa kuduudihii nagu dhacay bay ka odhanayaan. Dadkeenu waa inay ka waantoobaan oo ay idhaahdaan kuduudihii wixii nagu dhacay maahee, waa hargab kibre bay ka odhanayaan. Waxaas wax loo baahay maa, waa inaad dareentaan. Maraykan oo keliya one day ayuu 5,000 ku dhinteen, waynu ka warhaynaa Spain. Ilaahay nooguma keenay, laakiin waa inaynu ka hortagnaa, waa in dadku ismaqlaan, waa in wasaaradda horumarinta caafimaadka la maqlayo, guddida ka hortaga, waa inaynu ku daba filnaa awaamirta soo saaraan, waa inaynu fulinaa, waa inaynu ismaqalnaayo dadkeena aqoonta leh waa inaynu maqalnaa, ee ugu horeysa dhakhaatiirteenna iyo guddida ka hortaga. Waxaanu ku soo gunaanudi lahayn dadkeenu waa Soomaali oo dee way madax adeeg yihiin, madax adeegda aan isku dhaafno. Waar xanuunkii waddankeenii wuu joogaa, siduu u faafi lahaayun iminka aynu ka hortagno. Xanuunku mar haddii uu faafana dabaqabateen ma leh, ka hortagunbuu leeyay. Ka hortaguna waa inaynu ismaqalno, aynu ismaqalno, aynu ismaqalno, dadkayna aqoonta lena haynu maqalno, aynu ka baxnana jaahilnimada ah xanuunku annaga naguma dhaco, Islaam baan taasoo Islaam baa u dhimatay.
Waayahay, aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Cawil Cabdi, waxa weeyaan Jaamacadda Hargeysa ayuu dhigtaa qeybta xanaanada xoolaha. Barnaamijyo hore waanu nagala qeyb galay. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada imikana volonteerka ah ee iyagu iskood isku xilqaamay sidii ay dadweynaha, iyaga oo jaamacadoodiina dhinacii internetkii ka wada ayaa dhinacii kalena waxa ay ka wadaan sidii wacyigelinta, waayo mujtamaca waa dadka aqoonta le, waa dadka qudhax ka dhaadhicin kara. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wakhtiga badane waana kalena siiyey, waana rabadaan. Waxaan leeyahay ka abaalmariyo wacyigelintaada volunteernimada ee muwaadinimada iyo howlaha kale ee aad qabato intaba Ilaahay kugu gargaaro.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.